Kastoo dunida ka joogtaan, ururka Xisbullah ayaa 140 gantaal ku weeraray Israa'iil maanta oo Isniin ah. Xuutiyiinta oo mar kale beegsaday Tel Aviv. Israa'iil oo sheegatay in laba askari laga dilay saacadihii lasoo dhaafay. Abu Cubayda oo muddo dheer kadib soo hadlay. Madaxweynaha dalka Ruushka oo la kulmaya dhigiisa Iiraan. Kulan xasaasi ah ayaa loo ballansan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeedii ku haynaa meel kasta oo dunida ka joogta. Afhayeenka Xamaas, garabka hubaysan ee Xamaas, Abu Cubayda ayaa muddo dheer kadib soo hadlay. Waxa uuna sheegay in ay qorsheeyeen, waa suu hadalka u dhigaya, in ay Israa'iil la galaan dagaal ba'an oo daba dheeraada. Waxa uuna yiri dagaalkan waxa aynu qaadnay, ayuu yiri, waxa uu qaaditaanka dagaalkan waxa uu ahaa, ayuu yiri, mid markaas ah preemptive, mid aynu kaga hortegaynay weerar culus oo Israa'iil ay markaa kooxaha ay ishayaan ay kusoo qaadayso. Si kale haddaanu idhahno, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysay major attack ama weerar aad iyo aad u weyn ayay qorsheynaysay, ayuu yidhi, kaas ayaa noogaga hortegaynay. Waxau intaasoo kale ku daray sababta ay weerarka u qaadeen inay tahay markaas weerarada, aan idhaahdee, tacadiyadaha ka dhan shacabka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa ayuu ka hadlay iyo dhibaatada markaa lagu hayo markaas waxa ugu yeeray aggressionka ba'an ee markaa Israa'iiliyiintu ay ku hayaan. Waxaan arkaynay wasiirada xagjirka qaar ka mid ah oo markaas isku dayay inay gudaha u galaan oo daandaansi ugu tegaya dadka halkaa jooga, duniduna si weyn ay uga soo horjeesatay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Abu Cubayda intaas ayuu sheegay warkiisa. Waxaan jeclaynaa intaas ugaga baxno. Waa maalin aad iyo aad loo hadalhayo, 7da bisha Oktoobar. Waxaynu ognahay 1200 Israa'iiliyiinta in laga dilay oo 800 oo kamida la sheegay inay yihiin bulsho rayid ah. Dhanka kalena warar soo baxaya ee Israa'iiliyiinta gudahooda ay sheegayaan Hannibal Director waxa la yidhaahdo, oo ah in ay iyaga laftigooda, waa Israa'iiliyiinta, sida Herald ay hadalka u dhigtay, iyagu ay qeyb ka ahaayeen dadkii Israa'iiliyiinta ahaa la dilay, gaar ahaan ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaas oo markaa diidanaa in ay markaas la qafaasho askartooda iyo shacabkooda intaba. Si kastaba ha ahaatee, dadka Xamaas ay qafaalatay waxaa ka mid ah ubad yaryar ah oo bermageeda ah, dad waaweyn, askar iyo dad xooga intaba. Meesha 41,000 oo qof oo Falastiiniyiina Qaza lagu dilay, oo 75% dumar iyo caruur ay u badan yihiin, sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanku ay sheegeen. Waxa ka dhacayna ay ku tilmaameen xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelinin, caalamkuna uu daawanayo. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddaanu intaa qodobkaa uga baxno, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay 100 target ama goobood oo kala duwan oo Xisbullah ay leedahay labadii toddobaad oo lasoo dhaafay ay markaas weerareen, weerarkaasna ay aad iyo aad ugu wiiqeen, waasay hadalka u dhigeen, cududda military ee ururka Xisbullah. Waxaa la isweydiinayaa, haddii cududoodii la wiiqay, haddana 140 gantaal ay keenayaan, sidee ayay isu keenaysaa? Dadka ka faallooda waxa ay leeyihiin arrintaana waxay ku tusaysaa Xisbullah weli inay awood leeyihiin oo aan la wiiqinin, inkastoo diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay markaas goobo waaweyn ay weerareen. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, 100 goobood ayaynu weerarnay ayay yidhaahdeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegteen in laba askari laga dilay, kuwaas oo ah markaas kuwa reserviska la yiraahdo ama ah ciidamada kaydka oo dagaalka loo diray, xilli Israa'iil ayay weli usii dirayso askar fara badan waqooyiga Israa'iil ama koonfurta Lubnaan ay usii dirayso. Tan iyo intii Israa'iil ay bilowday inay ciidamadeeda lugta u dirto Lebnaan, dhimashada ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa lagu soo waramayaa inta iyagoo ay record gareeyeen ilaa iyo haatan ilaa iyo 11 askari in laga dilay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa noo soo socda dhanka kale madaxweynaha dalka Ruushka oo dhigiisa la kulmaya ayaa noo soo socda. Balse haddii aynu garab istaagno arrinta ayada laftigeeda muhiimadda iskale, Xuutiyiinta ayaa mar kale weerar kusoo qaaday magaalada Tel Aviv. Bartamaha magaalada Tel Aviv iyo guud ahaanba bartamaha Israa'iil ayaa wiishka qayladiisa laga maqlayaa, dadkuna markaas ay ku dhuumaalaysanayaan goobaha markaas ka caagan Hubka weerarada uga imaanaya ururka kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, markii ugu horreysay bishii Julaay ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay gantaal la beegsadeen magaalada Tel Aviv, kaas oo sababay Israa'iiliyiintu inay laftigooda weerar qaadaan oo dekadii ay burburiyaan, dad fara badanna dhaawac iyo dhimasha ay kasoo gaadho. Mana aha kii koowaad iyo kii labaad, kan waa kii saddexaad ay Xuutiyiintu ay la beegsadaan, haddaan xusuustaydu ay khaldanayn, Israa'iil. 12 daqiiqa ayuu soo socday madficii Xamaas ay la beegsatay, aan idhaahday Xuutiyiintu ay la beegsadeen Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo sababay laftigiisu Israa'iiliyiintu mar kale inay weerar dib u qaadaan. Waxaa muuqata Xuutiyiintu weli inay dagaalamayaan, ayagoo weeraro fara badan ayagana dhinaca kale lagu hayo. Waxayna leeyihiin dadka ka faallooda arrimahanu arrintaanu inay sii kharaaraan doonto ayay u eg tahay. Afhayeenka Xamaas, garabka hubaysan ee Xamaas, Abu Cubayda, ayaa muddo dheer kadib soo hadlay. Waxa uuna sheegay in ay qorsheeyeen, waa suu hadalka u dhigaya, in ay Israa'iil la galaan dagaal ba'an oo daba dheeraada. Waxa uuna yiri dagaalkan waxa aynu qaadnay, ayuu yiri, waxa uu qaaditaanka dagaalkan waxa uu ahaa, ayuu yiri, mid markaas ah preemptive, mid aynu kaga hortegaynay weerar culus oo Israa'iil ay markaa kooxaha ay ishayaan ay kusoo qaadayso. Si kale haddaanu idhahno, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysay major attack ama weerar aad iyo aad u weyn ayay qorsheynaysay, ayuu yidhi, kaas ayaa noogaga hortegaynay. Waxau intaasoo kale ku daray sababta ay weerarka u qaadeen inay tahay markaas weerarada, aan idhaahdee tacadiyadaha ka dhan shacabka reer Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa ayuu ka hadlay, iyo dhibaatada markaa lagu hayo markaas waxa ugu yeeray aggressionka ba'an ee markaa Israa'iiliyiintu ay ku hayaan. Waxaan arkayna wasiirada xagjirka qaar ka mid ah oo markaas isku dayay inay gudaha u galaan oo daandaansi ugu tegaya dadka halkaa jooga, duniduna si weyn ay uga soo horjeesatay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, Abu Cubayda intaas ayuu sheegay warkiisa. Waxaan jeclaynaa intaas ugaga baxno. Waa maalin aad iyo aad loo hadalhayo, 7da bisha Oktoobar. Waxaynu ognahay 1200 Israa'iiliyiinta in laga dilay oo 800 oo kamida la sheegay inay yihiin bulsho rayid ah. Dhanka kalena warar soo baxaya ee Israa'iiliyiinta gudahooda ay sheegayaan Hannibal Director waxa la yidhaahdo, oo ah in ay iyaga laftigooda, waa Israa'iiliyiinta, sida Herald ay hadalka u dhigtay, iyagu ay qeyb ka ahaayeen dadkii Israa'iiliyiinta ahaa la dilay, gaar ahaan ciidamada cirka ee Israa'iil, kuwaas oo markaa diidanaa in ay markaas la qafaasho askartooda iyo shacabkooda intaba. Si kastaba ha ahaatee, dadka Xamaas ay qafaalatay waxaa ka mid ah ubad yaryar ah oo birmageeda ah, dad waaweyn, askar iyo dad xooga intaba. Meesha 41,000 oo qof oo Falastiiniyiina Qaza lagu dilay, oo 75% dumar iyo caruur ay u badan yihiin, sida hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa xuquuqul insaanku ay sheegeen. Waxa ka dhacayna ay ku tilmaameen xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelinin, caalamkuna uu daawanayo. Waa hagaag.